Baxa soo kama odhan maamulkii Somaliland ka baxa buu soo dhulka Soomaaliya. De si way nagu dayanayaanu. Ugaasku hadduu odhan lahaa gala dagaalka, haa,
Midda labaad waxa weye kuwii doorku waxaanu nasab maaha miya? Ile waan u godob galnaa Harti, waan u godobaysanay oo waxa weeye dadkeenii baa ka dagaalamaya carraha Harti, Gadabursi baa ku dhimanayay waxa weye garaya maglaan, iyadoo waxaa tahay waxaan maxay ahaayeen waxaan qurunkan aan wax fahansanayn.
way nagu dayanayaan.
Midda labaad anu mayagaan ka hadalnaa qadiyada Awdal State of Somalia la yidhahdaan ka hadalnaa. Marka ina gumeedku waa ina gumeed, inaad la ina gumowdo ood waxa weye halku istaagay la istaagtay noqonaysaa, soo ma? Waxaan dhaqan ma 30 sanaa loo
Qadiyadaada yaa raba inaad ka hadashidba.
Haa,
abaaliyey Hartigii, Gadabursi baa u abaaliyey. Maxay rabaan? Maxay doonayaan? Waxay doonayaan maxay? Muxuu yahay talow?
waxay rabaan inay kusii gumeeyaan oo dhulkana kaa qaataan oo bilaa dhul noqotid.
Absolutely.
Haa, taabaa loo socdaa oo waxaa loo socdaa iminka nii sheegayahay sirta weyna nii sheegayo, xeebaha ayaa loo socdaa. Xeebta in lagaa soo kaxeeyo, xeebta in lagaa soo kaxeeyaa la rabaa. Xeebaha la isku dilayaa, ilma adeerayaal, wala fahantiin. Dagaalku wuxuu ka socdaa waa xeebta, ma fahanteen? Xeebtan baa la isku dilaya.
Xeebta inaadeer waxaa la yidhi mataqaanaa nin dhulle ma guuro inaadeer.
Haa,
Iminka matalan tusaale masaal waxaan usoo qaadanaa Hartigoo kale.
wakaa.
Hartiga waxaa la damcay wixii la odhan jiray Somaliland ayagoo qaranka u yaqaaneen iyo wixii shurunshuur ay wateen oo dhan ayaa waxba ka qaadi waayey, dhegtaa dhiiga loo daray, xaal laga dhigay ya.
Inadeero, annaga marka horeba nima maamuli jiray doorku de Dhulbaantay Samaroon bay haystaan. Anu hadda markaan Warsangelahay aniga ima maamuli jirin weligood nin Isaaqa dhulkayga ma Ah.
Nimanka way ka madaxa banaanayeen, been maaha. Nimankan sandaladu way ka madax banaanayeen.
Waar xitaa Dhulbaantay ku soo biireene ma garanaysaa wax awood lagu sheegtay ma jiro.
Marka iyadoo ay taa tahay, nimankani waa kuwii dagaal qaaday. Dagaalkii waxa weye waa ku guuldaraysteen, dhegtaa dhiigga loo soo daray. Kuweenii dhegweynta ahaa, horgalayaasha ahaa ee Gadabuursina waxa weeye waa la cunay, iminkii maxaabiis bay yihiin. Dadkeenna qaybtii baa ka hadlayay in la soo daayay baa dhowr qof waxa weye maqaale inagu ahayd iyagoo xanuunsanayo sakaraada garyo magalaan ba ku dhinteen. Futada Habar Jeclay difaacayeen iyo waxaanaan nasabka ahayn ee waxa weeye aan dadka moodnay. Dadkeennii hore ee Gadabuursi dad nasaboo dun fiican bay ahaayeen, laakiin waxaan rag ahayn ragna u muuqda ayay moodeen. Wax waa waxaa iska caytamaya meelahan cararaya. Marka waxaa la yidhi jiri diida waxyeeli waa waanan jiraya oo halkaadi joogsataan ku jirsanaya. War dadkeena Gadabuursi waxaan ku boorinayaa, war dadkani dad ma aha inaadeen, dadkani dad ma aha. Biniaadamka biduuni sabab la'aan looma naco, laakiin dhaqan male. U fiirsada bal, yar iyo weyn waa bila akhlaaq. Marka waa la candhuufeeyaa. Meeshaad ku aragtaan kaafe haddaad cabayso ku shub, haddaad shaah haysato ku shub, haddaad meel ku aragto ku garaac. Ma fahmaysaa? Faa'iido ma le.
Marka uga asalaamu calaykum. Waxay tuurtuurayeen internetka isagoo dhan ba waa damiyaan soo noqday haddana.
Wacalaykum salaam.
Aad baa idiin salaamaya ilaa maanta oo dhan waa hadasheen. Ilaahay dhagahooda ha uga dhigo bal inay wax ku qaataan. Maku socdaa?
Soo dhowow, haa Samsam, ku soco.
Wax badan aan dhacdhacay maanta oo dhan naftaan ku keen raala. Asalaamu calaykum kulligiinba horta. Wiilka yaraaya halkan lahaa. Cumar Geelaha wuxuu yiri badda Soomaaliya maxay ahayd toy Boorame iyo gobollo ayaa Jabuuti lagu daray.
Mid waa gabadh Hartiya fariida, maasha Allah.
100 sano hadda soo socota dhul Soomaali leedahay reer lagu darayaa ma jiro iyo meel la geynaya dal kale. Dadkani waa nool yihiin. Haddii dadka xayawaamaha xoolaha ay moodeen in wax walba dadku iska qaadanayo, cidina qaadan mayso wax walba. Ceesana ma muudka gal, muudka gal naadeer dhaga haddaa leedahay. Waxa weeyaan dhulka Soomaali baa iskale, Soomaali ha lahaatee dowlad buu dhulku leeyahay. Haddii dadka qaar xayawaamaha ay moodayaan dhulka inuu wax iska bannaan yahay oo cid walba iska soo marmarayso, no no no, saa uma shaqayso. Qabiiladan iyo masaakiintan gurigooda ku dhex ciyaaraya waa loo daayey, waa loo daayey maadaama ay cuqdad wada qabaan oo isa soo dildileen oo iyagu qabiilo isku haystaan. Waa dad guriga dhexdiisa ku ciyaaraya, gurigooda dhexdiisa ku ciyaarayaan oo jandheer bay iska haystaan, ma garato, gable shimbir bay halkaa ka ciyaarayaan, laakiin cid kale oo banaanka ka timi gurigan kuma ciyaari karto. Alla yaa isag, gurigan cid kale oo banaanka ka timi looma ogola. Caawa 12-ka hadeertaan intaan dhacdhacayo
Samsam, haddii lagu weydiiyo lagu dhahdo waxa weye qaldaa ma qaldo, maxaad u fahmi lahayd?
Ilaahay keliyaan wax qaldi karin horta, laakiin calankan
Miinaystuhu waxa weeye miinadan uu hayo ma isku dayaya inuu xumeeyo?
Muusa mise Xasan Sheekh
Miina qofka waxa weye kan miina baadha ah ama miinada aasoo kale ma isku dayaya miinada waxa weeye uu gacanta ku hayo uu waxa weye dhigayo ama meel ku aasayo ama meel wax qaldaa ma qaldo waxa laga wadaa miinaystuhu wuxuu yahay hadduu qaldo inuu naftiisa waayo, soo ma?
inay isaga ku qaraaxdo. Ha, sidaasay ula mid tahay Qof kasta oo Soomaaliya atinka xayawaan weeyaan u malaynaya. Qofka Soomaaliga ah, dadka qaar badan oo meelahan ka hadlaa Soomaaliya ay joogaan waa dad waaweyn, maxay tahay wadankii iyo dhaqankiisa bay garanayaan. Waxaa ka caqli badan dadka qurbaha jooga ama aan wadankii ku korinba, sababtoo ah ma garan kartid qiimaha uu leeyahay inaad wadan leedaho, calan leedahay. Ma garan kartid. Waxaad iska moodaysaa meel walba inuu iska yaalyaalo. Haddii lagu xisaabiyo tallabada aad socotid, halka aad waraaqda dhigaysid, yaa guriga aad degan tahay, inta aad ku leedahay meesha, waxbay baran lahaayeen baan u malaynaya. Qiimaha wadankay fahmi lahaayeen. Jaahiliintii shalay qabiilka uga soo carartay wadankii oo soo wada oroday oo maxay tahay qabiil ahaan intay ku goosteen kulli.
Samsam way yaqaanaan moogtay nimankan waxa weeye idoor markay arkaan Shaydaankay ka saartaa moogta.
Way cararaan. Shaytaan iyo evil weyaan, iska muraayada naasaha ku garaaca idinkii hooyadiinba. Marka qofkii shalay toole isagoo wadankiisa laga jijabiyey ma xisaabtamayo, moogtahay? Maxaa shalay dhacwaana ku xisaabtanteed? Haddii shalay toole wadankii la jijabiyey, ninkii kugu yidhi qabiil ahaan baa laynoo dilay, wadan baynu maanta haysanaa, muxuu u qurxin waayey? Hadduu wadan meesha yaal, muxuu u dhisi waayey? Maxaa loo dhisi waayey? Maxaase kuwani ay u garan la'yihiin meesha tan qabiil wada xanuunsanaya oo karoon noqday oo odayaal xaaba ah ayaa dadka nolosha ka hortaagan? Maxay u garan la'yihiin ugaas? Maxaa loo garan waayey?
Walaal, Zamzam, 2 minute kugu daro. Wax shirkii waxaa ka soo baxay qodobka labaad, xuduuddu waa ilaa 60kii oo Khaatumo State.
Waa u soo socdaa taas maanta oo dhan. Maxaa la dhahaa?
Indhaha iska qabta. Indhaha iska qabteenba, indhaha iska tireenba.
Xaafadda ha wada odayaashii Qodobada ay soo saareen aad baan uga qoslay. Wax badana caawa dhan hoosaan jooga galabtood maanta duur.
La socda, ogaada taano iyada ogaadsin waa
Yes, no, that's all bullshit weeyaan. Waxaas ha dhegaysanina waxaas. War Isaaq 33 sano baa meel gaari waaye, aynu orodne. Yaa qof socon kari waayo curyaan ah ayaa wuxuu leeyahay kaalay aan orodne. Adigaa lugihii ka socon kari waaye oo gaadhi lagugu riixaya. Marka dadka caqligooda inay la kaashadaan, war wadan iyo dhul laysma siiyo. Rag baa u go'a, taariikh baa u go'day, meesha tan way qoran tahay geeska gees. Waxa weeyaan qofku qanactu wax la yidhaahdo waxyaa, yacni waad garanaysaan, qofaad xidhiidh la leedahay ama maxay tahay xaaskaagu weeye ama ninkaagu weeyaan, yacni qof kasta suu yaqaano qofkaas xidhiidhka aad leedihiin oo adduunkaas ugu jeceshihiin. Qaar baa isfura, qaar baa kala taga. Haddii dadkan Soomaalida ah saa lagu kala tegayo, dhulkan saa lagu kala gogoynayo, dee gobolba gobol ma haysteen. Baydhabo way tegi lahayd, maxay tahay Garowe waa tegi lahayd, meel walbay tegi lahayd. Marka dhulkan wuu xisaabsan yahay, dowlad baa iskale. Awdal ku sheeg, Qaatumo ku sheeg, Hargeysaland ku sheeg, waxarta sheeg, inta dhexdiisa lagu jiro iskaga ciyaara. Dadkaa isdilayaa waa dadkii wada lahaa. Maalinta shishe ee wadankan soo galo waa laga hadlayaa, loomana ogolo. Soomaali baa ilaalshanaysa dhulkan. Midka Hargeysa jooga qoriga qaadanaya oo difaacaya dalka. Waad ogeydeen maalin dhaweed markii sanadkii hore badeena laynagu dacweeyo, Kenya nagu qabsatay, dad Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Laascanood baa lahaa dalkaanu difaacayna. Taa taaban ka leeyahay. Qodobada ay soo saareen maba dhalana dhowrtaysan ogidaa baan leeyahay aniga odayaasha Ciise. Adigoo Jabuuti lagu daayo, Soomaali ay saa u kala laalaado oo France iyo balaaya ku goosatay, haddana dal kale inaad kusii darto ood ka taliso, Soomaali baad ka ahaanaysaa, cariishkaaga waad iska deganaanaysaa, laakiin dhulkan majority rules weeyaan, dhulka majority rules.
Maya, Zamzam, iyagoo Jabuuti hub siinaysa qoladan moogtahay Hargeysa hub siinaysa iyo maanta inay
Waxaan cabsi cabsi gelin weeyaan. Fiiriya, waxaan wax weyn ha u qaadanina. Dadkii Oromada ee meeshaan la keenay ee Daaroodka lagu cabsi gelinayay ee lalahaa xuu hayey ka carara, ayaa idinkana dhinaciina la keenay Ciise oo la yiri waxaa la doonayaa dadku inay baqdaan. Ugaas, ma noo joogtaa?
Dabcan haa.
Waxaa la doonayaa dadka reer Awdal ee kacsan inay baqdaan, wuu cabsi cabsi saas waaye, ma fahanti? Ya inay baqdaan oo aysan dagaal gadaal ka soo gelin. Dadkana waxay ka baqayaan Ha iyaga oo Nugaal dagaal
Waa runta.
Ugaas soo salaama saaxib, aad iyo aad.
Hay, soo dhawaada, aan dhameeyar.
Hay hay hay, muur kale.
Maha, thank you. In maadaama bari dagaal culus ka socdo oo maxay tahay dhul la boobayo oo dadku khiyaanada ay ogaadeen oo ay soo fashilmeen, in maantana Awdal ay dagaal gasho keliya ay ka baqayaan oo la dilo, because ma kala qaybsami karaan. Waxaan afka way kaaga bootayn karaan, 12-ka afka way ka bootayn karaan, laakiin awoodda ay leeyihiin mid awoodi karta maaha inay hal dagaal bay iska celin kari waayeen. Caawa dhan Daarood baa lagu marmarsoonayaa. War Daarood meeshan ma iman, war Harti ma iman, war waa dhowr nin, dhowr nin weeye. Waxay iska celin kari waayeen in yaroo Warsangeli ah. Raggii dhulkiibuu jiraa, qurbuhu jiraa, qaar baa Hargeysa iska jooga xitaa, iyo qolo yar oo maxay tahay in yar oo ah maxay tahay Majarteena. Ciidankii Gaalkacyuu buuxaa, Garow buuxaa, Boosaasuu buuxaa, Qardhuu buuxaa, ma garatay?
Sandalada Warsangeli waa libaaxiyo, waxa weeye waxoogaa baa ku jiray, ma soo maaha?
Way ku jiraane. Waxa weeyaan markaa taas rag weli isuma iman. Maanta Ceerigaabadan dadka la qabqabsanaya, rag iska businesslayaala inay stupid yihiin dadka qaarkood waxay lahaayeen hubbaa Hargeysa laga soo rarayo, Warsangeli baa soo raranay. Waar ninka jidka lacagtiisa ku maraya siduu hub usoo qaadi kara? Ayaa hubkiina raba dekedaha halka noo yaalyaala annaga.
Daawooyin bay lahaayeen, daawooyin bay ku marmarsiyoonayaan.
Ha, hub, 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 shalay oo dhan hub bay sheegayeen.
Daawooyin haa.
Shalay oo dhan haa, waa kan waar heedhe dekeda Laas Qoray, annagu inaan qashinka ka xaadhno besaa noo dhiman, ma fahamte? Annaga wax naga maqan.
Zamzam, Soomaalidiidki waa jabay, waa jabay.
Waa jabay.
Fariid, Samsam.
Aabahooday fuudka la cabeen. Marka niyahow, meesha tan rag baa ku mushaar qaadan jiray. Waxaan maqlayay yarkaas wuxuu yidhi Dhulbahanta iyo Gadabiirsay bay haysteen. War goboladaas Lasqoray hadday tahay, maxay tahay, Baran hadday tahay, iyo maxay tahay degmadii kale, Dhahar umaysan dhoweyn majority.
Waxaan weydiinayna markaa Harti
Isug in adeer erey baa ka jawaabaya. Dhahar badanaa Puntlandka ku badnaa oo meeshaas aad uma yimaadaan. Niyow, way iman jireen.
Baran lafteeda, walaashay, baran lafteeda Puntland.
Ha, Askartooda fiiri, anigu wax walbaan ogahay. Askartooda nimankaa Warsangeli way ka lacag qaataan, cidi qoryo kulama dagaalanto, waxay doonaan bay meesha ka sameeyaan, lacagtii mushaharkooday qaataan, Puntlanday ka mushaar qaataan, they don't care. Kuwanina way iska yimaadaan.
Markaa intaa Waxaan iminka Somaliland la leeyahay ay jirtay nimankan waxa way Warsangeli way ka madax banaanayeen, soo ma?
Meeshay yimaadaan Meeshay yimaadaan nimanka ku magacaaban baa yimaada, cidi lama dagaalanto, cidi lama hadasho, iyaga iska taga, ma garatay? Laakiin anagu dadka magaalada Laascaanood kaliya anaga naga joogin, Buuhood layan joogin, Taleex bayan joogin, Xudun bayan joogin. Dhulkaas halkaa wadadaa dheer ayay nimankan isku taydiyeen ilaa magaalada Laascaanood.
Soo koob Samsamey.
Magaalada Laascaanoodna nimanka horgalayaasha ayaa noo keenay, meel kale nagamay joogin annaga. Baadiyahaas iyo dhulkaas ay ood oodanayeen oo dee looga cararay askartooda oo dadka reer guraaga ka cararay mooyaane, annaga habeen Laascaanood xitaa kumay hoyin jirin. Nimankan niman askara oo eeya ah oo iyaga u shaqeeya oo lacagta la kala qaybsado ayaa halkaa noo fadhiya. Annaga Isaaq waxba nama yeelin.
Nimankan waa niman Soomaaliyeed oo Soomaali bay
Halkaa Gooja Cadde ayay madaxdoodu joogtay, annaga shaqo naguma lahayn. Magaalada shacabkaas uu doona ka yeelaya, maalin walba mudaaraadi jireen intaasoo sano. Markaa Dhulbahanto guur kale ma aysan tegin, mana aysan qabsan weligood. Laascaanoodna niman Dhulbahantaha haystay, Isaaq daba uu leeyahay walowsan ku tegin. Maxaa la dhahay, Garow waa taa, maxay tahay, iyo odayaashii doqomada meesha la geegeynaya marba. Niya waxaa ku leeyahay maantana calankoodu waa dhacay, maamul weeye. Way og yihiin inay maamul Somaliland la yidhaahdo yihiin. Tanna waa Khaatumo, tanna waa Puntland. Ilaa uu wiilkaas maakhirka amuu mid kale dhinaca soo dhigo waa rabnaa. Awdal ha la keeno, qof walowba gobolkaaga magacaabo, wixii dariskaaga iyo walaalaha uga baahan tahay isdhex mara, wax qaybsada, nin walba magaciisa ha ku fadhiyo meesha. Dowladda Soomaaliyana waa ogoshahay. Waay eg dowladda Soomaaliya, war magaalada la yidhaahdo Afgooye waa maqasheen, Shabeellada Hoose waxaa degan reero badan oo isku dhafan oo weliba Hawiyaha u badan. Afgooye Xamar waa loo kala lugeeyaa, ilbaabka waay, ma fahamti? Hargeysa waxaan uma 30 minute baa loo kala socdaaba dee, 30 minute weeyaan saa maqlay. Ma malaysan kartaa, ogaasow, inay Baydhabo raacday Afgooye oo maxay tahay reer Baydhabo ay maamulaan ya?
Afgooye markaa waxa weye waa Muqdisho afkeeda, soo ma?
Waa Muqdisho afkeeda, jaamacadda Lafoole iyo waxaasoo dhan Baydhabay aadeen. Maxay u odhan waayeen dadku waanu doonaynaa, lama bixi karo? Marka iyo guryo islaameed sheeganayaan, Awdaloo raggii lahaa degan yahay, maxay tahay reer, maxay tahay ii sheeg, Harti oo dhulka baaxadda intaa leeg degan, seed ku maamuli kartaa? Gurigaagii baaba baaba ahe. Wanoo talaalkay sunta ahaa, irbadii waa layska siibay, sixirkii waa la jabiyey. Niyahow, nin walaba gurigaagu ha ku qaado, intaasay ku egtahay. Odayada Ciise lasoo juqaynayana, war bariiska siiya, bariis bay u baahan yihiin. Hoo bariiska dhaha niman yahow, kii idin soo eega hoo bariiska dhaha. Soomaaliga
Gabadha ay ka hadlayso.
Ya.
Samsam, hadalka waa dhamaysay Soomaa, thank you.
Maxaa tiri walaal Tetano?
Thank you, thank you.
Wax yar baan ku darsanayaa in adeer.
Oo ku siinaya ikaadi Saciid Faysal, maxaa tiri ninkaas?
Haa, de gabadha meesha uu ka qaadi karaa camal de waa runtii. De gabadha meesha ka hadlaysa degaankaygii waayba, ma fahmaysaa?
Okay, gabadhan Marwa iyaduna ma SC ba?
Dukaankaagu xaguu ahaa?
Haa, de aniga de ninka dhulkaas u dhashaa baahayba, de waa nin garaan ahay oo de qoraayooba ah.
Oo xagee la dhahaa?
Qorayo waa gartay, maasha Allah.
Marka runtii.
Afgooye sheegaya madax.
Haa, de Afgooyi iyo dhulkaas Shabeellahaas u dhashay.
Waa Shabeellada, waa Shabeellada.
Haa, qabiilka ay balaayada reer Afgooyaan ahay.
Haa.
Adigu markaa ma waxa weye reer Garre ka hoos baxaa laf?
Haa, de garaan u dhashay, laakiin garaan waa
Ka mid wey.
Ma fahmaysaa?
Soo dhow walaal, haa, waa walaal Soomaaliyeed. Marwa, adiguna ma SC baa tahay?
Haa, marka de wax yar ma sii qaadan karaa meeshaas.
Waxaad dhiban ku siinayaa, gabadhan baan weydiinaynaa.
Niyo garro weli ilaa Soomaaliya way joogeen. Alle haw.
Oo markaa ma inay ka
Waxaa Kenya.
Wallahi garro waxay badidoodu degan yihiin Soomaaliya, Ethiopia iyo Kenya.
Kenya.
Soomaaliya ma mooday inay degan yihiin, laakiin
Aniga ma ihi reer Kenya, ma ihi oo de waa garaan
ilaa waxay degaan Chad,
Maya, Kenya anakaa reer Kenya landheeray ku yihiin Kenya.
Aad bay u badan yihiin wallahi garro.
Laakiin de maba ihiba dadka reer SSC qof ka soo horjeedaba ma ihiba. De runtii
Kuwa Oromada ka soo
Soomaali baa tahay, hadal caadi ah.
Caadi dhimale, waxa weye nin Soomaaliyeed baa tahay. Kulley Soomaalinimadu inay sarreyso baad kulley jeceshahay, ummadda Soomaaliyeedna ummadda Soomaaliyeed ahaato, calanka Soomaaliyeedna dhulka Soomaaliyeed oo dhanba uu ka babado. Marka adiga aragtida maxay tahay? Soo dhow bal.
Mayda aragtidooda waxay tahayba.
War hadalka calalin waxay tahay sheegde oo qalbigaaga ka waran.
Mayda waa run, de gabadha sida ka hadlaysoo kale, de qofku degaankiisii iyo de meesha asoo u dhashay inuu ku mintido waa run, oo de waana ku taageersanahay de reer SSC, wallahi de qof
Adigu ma dir baa tahay mise Daarood?
Daarood nin qurayuba ahay, de gara ah.
Dee, ma dir bay galaan markaa?
Fahmaysaa? Waana halkaas iyo de qurayuba
Udaaya.
Waana la dhahaa, I know, ma fahmaysaa? De halkaas waa ma diidaniba.
Garrada Oromada waa isku mid, waagaas qaraabadooda.
Ma fahmi.
Point good point walaal. Maxaa aragtida maxay tahay adiga markaa?
De aragtideeda waxay tahay horta reer SSC inay degaankooda yeeshaan oo dhulkooda ay helaan oo mataqaanaa ay gobonimadoodii iyo maamulkooda ay helaan, aadaan ugu taageersanaa.
Waa gartay.
Qof ku taageersanaan ahay.
Sax.
Soo ma fahmin? Oo de mataqaanaa oo de qof Soomaaliyeed aan ahay.
Maxaa ka wadanka goystiisa iyo Oromadan lasoo aruurinayo weli mutay?
Marnabo ma diidanin oo de maanta reesha saxaaqo de nimanka Oramada soo aruurinayaba, de taasna waxbaan ka leeyahayba. Oroma anagu de mooyaalaan isku dilinayba, soo ma fahamsan?
Nooya isku dishay been maaha, waa sriiqdeen.
Ha,
Waa isku celiseen wallahi.
Idinka aad isku
10,000 oo wiil oo dagara ah ku dhimatay.
Oromada iyo Booranta isku mid ba horta mise waa laba qolo?
Ah, been maaha.
De waa isla wada leeyihin, de Oramada kii ugu weyna soo Booran maaha.
Boorantii Oramadu maxay kala yihiin markaa?
De aabihii ugu weyna soo Booran maahaba.
Waa aabihii dhalay, been maaha.
Aabihii dhalay wey bacdaa de ninkan shibaha u xirnaayo dad hadda la keenayo muxuu ahaa meesha Hargeysa. Wallahi de waa gaalada ugu waaweyn wey, waa de Booran oo dhan waa gaalo, soo ma fahamsan?
Annaga Soomaali ugu shisheynaba dee dowlad deegaankan Soomaalida ee mooyaale.
Ugaas weerar ugaas oo kale unde.
Garra uguma shisheeyaba.
Runtiisa degmada Mooyaale Oromada iyo iyagaa wada dega soo mugdiya Garaa.
Waynala degi jireen de kuwa isku leyno ka saarnay
Xataa dhul bay wada degtaan, asxaabteeda Garaa soo maaha.
Ha, dee wata ku kala baxnayba.
Qaar aad moodaysa inay Oromo yihiin baa jiraba Garaa wallahi. Haddana ku oranaya annagu Soomaali baan ahay niyo ha igu oran oran baat. Perfectna Oromada ugu ah si fiican ugu hadlaya.
Ha, de qofka garaha xaggaas dego dhan waxay ku hadlaa afka Oromada, laakiin xabaddaas ugu keeni jirto dee dad aan is yeelano ma aha, dad is yeelano ma aha.
Game kalena way inoo ciyaarayaan.
10,000 oo wiil oo naga dila.
Isug walaalo, game kalena way ciyaarayaan.
Daaya daaya, soo afmeera, daaya hadalkiisa.
Waryaareen, game kalena way ciyaarayaan. Oromadii baa kala abtirsanayso, qaybiba qayb waaba adkaatay baan ku leeyahay. War waxaan yaa nagu soo bilaabay balaayada? Daarood baa nahay, Harti baa nahay, Dir baa nahay, waxaasay bilaabeen. Ku soco.
Mawda anaga horta waa gare, waa gare de boosishankiisu taaganya soo fahmis.
Laakiin Shabeellada Hoose Koonfur Galbeed bay tahay soo maa?
Oromadaa ka hadlaa waa
Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoose,
Maxaa tiri?
Naadeero ninkan qabiilku idiin sheeganaya ma taqaanaa?
Shabeellada Hoose.
Haddii waxa lagu leeyahay aysan dhanka Oromada naga xigi lahayn, dhulkeena dhow soo geli lahayn. Waa reer keliya ciqaababa Oromada.
Annaga ugu shisheynaba soo maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Quraanyo iyo nin waxa u kala baxaan iyo wax kala qabiil kala ah, tuf tuf iyo waka waka, yes, waa kala aqaanaa saa.
Tufi qurayo waa u kala baxda.
Oo kaa nimankan waa
Yeah.
Waa dad adag weeyaan.
nimankii waxa weeye isriiqeen ay iskugu baabayeen soo maha nimanka Oromo?
Annagu isku jabnayba runtii, wallaahi ku dhacday 10,000 oo wiil oo garaan nooga maqan
Maxaad Siyaad Baraa xataa raggan iyo ilaalin jiray soo.
oo 40 milyan oo Oromaana soo weerartay soo maa magaalada Mooyaale inay qaataan oo kale.
Aad iyo aad waa maqlay.
Hada magaalooyin kale si sahlan ku wada qaateen oo Dir Dhaba iyo maxaa la dhihi jiray magaalada la dhaho Nageyle iyo si sahlan
Iyo Maayis iyo.
Waa dhulka dhul Soomaaliyeed buu ahaa.
Soomaalida way degtaa soo maahan? Majority Soomaali waa inay
Dhul Soomaaliyeed buu ahaa sidiisaba.
Waar waa Soomaalida nimanyow, nimanka Oromada biyaha nala leedahay.
horta dadka ugu badan oo ka ganacsada dad Soomaaliyeed waay de macnaha Habargidinaad joogto, Majeerteenaad joogto
Kuwaas Soomaali waay, kuwaa iska daaya, kuwaas waxa weeye dad Soomaaliyeed weeyaan.
ma fahmi.
Dowladda Soomaaliyeed ka tirsan yihiin meel kasta.
Annaga dhexdeena Soomaali haddaan nahay, it's okay.
Laakiin Oromada biyahaanu leenahay iyo bad baanu doonaynaa iyo waa isu kiin diidnay, taas aanu ka yaabay.
Ethiopian baa noo dar.
Haa, suuragal ma noqonayso Oromadu de
Marka
Ayaga waxay qabiil qabiil ka cabsiday ku yihiin waxaas.
waxa weye waxaa la yidhi eeg haddaa
Wada mid ma aha.
Soomaalidu waxay tiraahdaa tiisa daryeela ayaa walaalkii ku daraa. Macnaha Oromadu kuwa yiisan bay ahaayeen, kuwa waxa weeye baahi hayso aada u liita, position xun kaga jira waxa weeye
Daryeelaa ku kala ku dareer.
waxay la yaabeen bo Nagaasho Gidaada in la keeno Hargeyso kaleeto.
muslim geeskan Afrika. Ma nimankan annaga nimankan iyo dorwa kuwa annagaba nagu haystay Gadabursiga lahaa waxa weeye way idinka digaynaa, nimankani niman la soo dhaweysto ma aha.
Mafaale nimankan jimaac.
Maantana waxaan arkaynaa ninkii Waran Cadde oo leh waxa weeye laba qabiil oo Isaaq ka mid waxay galaan qolada la yidhaahdo Oromo ama Xabashiba, iyadoo ay taa tahay. Markaa reerkan dhaqankoodu ma munaafaqnimay ka tahay, ma nacasnimay ka tahay, sidee xaalku yahay? Ilaan annaga waxa weeye Soomaali oo dhan baa nagu canaananaysay Gadabursigu ka jooga. Dadkayga Gadabursi waxa weeye ma aha dad gaalada u raxleeya ama kabaha u qaado ma aha, waxay ahaayeen kuwo weligoodba la dagaalamo gaalada. Iyadoo ay taa tahay, Abi Axmed waxa weye waa nin ka mas-uula dalka Itoobiya la dhahdo. Markaa dowlad kastoo dunida jirta interest wax la dhahdo leedahay, yacni iyadu waxa weye teeday wadataa, mustaqbalkeeda ka fog iyo ka dhowba waxa weye way ka tashataa. Iyadoo ay taa tahay, markaa ninkaasi wuxuu ka hadlay rabitaan, macnaha wax isaga ka guuxaya ama ku jira qoomiyadda Itoobiya oo dhan inay helaan bad oo ay u helaan waxa weye 120-kaasi. Iyadoo ay taa tahay, dadka Soomaalidu inta badan waxay nagu canaanteen Gadabursigu ka jooga, waxa weye Saylac ma aha in la bixiyo. Anigaaba lahaa oo lahaa waxa weye Saylac waxay noqon doontaa xabaalaha Xabashiday noqon doontaa. Macnaha Soomaalidu dhulkooda taaka in la eg kuwa ka tanaasuli kara ma aha. Iyadoo ay taa tahay, halkan shaashadda waxay soo qabsan jireen platformkaygan iyaga oo le Gadabursiyo waxa weye ka jooga nimankaas wayna dhibi doonaan, waxa weeye khatartoodu ma yara. Haddana waxaan aragnaa iyagii waxa weye runtii de Hargeysaba ku soo dhaweystay nimankii gaalo, weliba waa gaalo, waxa waa Boranti oo u sacabatumaya iyagoo shuuriyadoodii wata. Iyadoo ay taa tahay, markaa waxaa is weydiiyey, war shalay kuwii anaga nooga digayey Ilaa annaga dadka Gadabursiga waxa weye inta u badan ma aha dad ku dhiirada ama ku dheereeya gaalada. Waxaa Soomaaliya nooga horreysay dee sida waxa weye saxda ah, Ilaahayna ka marag yahay, dadka inta aqligalana ay og tahay. Gadabursigu intaa dagaal unbuu ku jiray, waxa gaala la yidhaha, hadday Bortuqiis noqoto, hadday Faransiis noqoto iyo hadday Ingiriis noqotoba. Iyadoo ay taa tahay, ninkii anaga nooga digayey ma munaafaq Ilaahay ka go'ay iyo rasuulkiisa ee lahaa Gadabursigu ka jooga in maanta waxa weye magaaladiisa ay kasoo dhex qadeeyaan ama ay kasoo dhex muuqdaan? Ilaan waxa kasoo dhex Hargeysa kasoo hadleen sooma?
Walaa arrintaas hadda gabdhaha u dabaaldegayaba de Oromo soo dhawow oo ninka gaalka haddii meesha lagu soo dhaweeyey.
Maxaa laakiin ugaas waxaa malaya reerka dhan ama isla qabin.
Naagar meesha uu dhibaata ka taagan.
Walaal, waxa weye islama qabaan, laakiin waxa fiican dee eega dabatalan in maaha afkeena iyo
Reerka dhan islama qabaan dadku qof nin iyo qof
Marka
keena kala qaadno
buu leeyahay.
hanyaro kugu dhacdo oo hankaaga uu hoos u dhaco waxaas oo kale.
nacayb uma qabno, laakiin anigu waxaan qabaa mar walbaan ku baaqaa dadka waxa weye soo waqooyi degan, Soomaalida waqooyi degan, in qolo kastaaba dhulka Ilaahay gaarka u siiyey ee Ilaahay gaarka ugu beeray inay ku ekaadaan, xadgudubkana la joojiyo. Marka waxaan ognahay nimankan SNM war shalay toolana kuwii gaalanoo soo hogaamiyey bay ahaayeen ee dhulka waxa weye ku burburiyey, hadday Laascaanood iyo Boorama noqotaba. Iyadoo ay taa tahay dee mar walba tanaasuli mayno. Ilahay bini aadam buu naga dhigay moogta in la qabto oo wax loo sheegay tahay. Soomaali kama weynaa wixii hadda ka dambeeya dhegtaa la isgoynaya, waa la isriiqaya, waa la isbaabi'inayaa. Marka iyagu dhibaatada ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan maxay tahay?
Ayadoon la isbaabi'in wax laiskuma sheegi karo miya?
Maruu ka hadal ba ka jawaab.
Anu su-aal baan qabaa horta. Soomaalida ayadoon isdilin waxba iskuma sheegi karta miya? Dadka isma dhageystaan miya? Macnaha dadkan inay isla hadlaan oo wax isku sheegaan oo qofkii qaldan la qabto ayaa wanaagsan, because qof wiilka Soomaaliga oo dhinta nagama go'o.
Been maaha, may 100 mar baan ka hadlo. Waxaan ku yiri gacal culooba waa xabaalabadiyaa oo waxa weye dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Haa.
Adee haddaan ku weydiiyey qabiiladan yaa waalan oo waxa weye xuduudda jaray, yaa si degan oo waxa weye dulum lagu ooda ama waxa weye dee dhulkoodii xoog lagu doonaya ama xoog lagu galay, waa ayo adigu? Ilayn marag baa tahay.
Aniga horta ma wax wanaagsan ma aha, waa run, dad qaldan way jiraan dee, haddana laakiin qabiil dhan lama oran karo, soo maahan?
Adigu yaa tahay?
Aniga Daarood baan ahay.
Hay, Daarood markaa tahay, markaa maxaad ka markacaysaa dee?
Haddana saas ay tahay,
Daaroodkee tahay? Daaroodkee tahay?
anigu waxaan aaminsanahay, aniga maxaa dhahaa, Daarood kaa tahay, ani Mareexaan.
Daaroodkee tahay baan ku yidhi walaasha.
Mareexaan baan ahay.
Soo dhow, Samaroon ka baxsada weye, soo dhow Maraxaan.
Si fiican. Weli Daarood.
Okay,
Samaroonka horta su-aalaan u qabaaba, su-aalo mare waxaan arkay ayagoo qolalkoodan dhegeystaayo, ayagoo leh reer Dudub, reer Nuur, qabiilo Mareexaan ayagoo sheegayaan arkay. Waxaan is reer kantaloom annaga amse ayagaana ah.
annagoo kuwa reegaa soo naga baxsaday baa jiro halkaa gada degay.
Laakiin horta anu su-aal baan u qabaa horta Samaroonka iyo Gurguursiga horta labadaas maxay kala tahay?
Markayga soo gaadhin saaxiibow dee markayga soo gaadhin aniga inuu
In adeer iiga jawaab su-aashaas intaanan fikirkayga dhiiban.
Mudka nogal.
Waxaan rabaa inaan ogaado maxay kala tahay Samaroon iyo Gudabiirsi. Qabiilka saxda, macnaha magaca saxda kor laga dhaho waa kee?
Walaal, waxa weeye naanays baa jirta oo waxa weye Gadabursi waa iska naanays, laakiin abtirsigu wuxuu galaa Samaroon wuxuu dhalay sagaal buu dhalay, sagaalkaasba wuxuu ku abtirsadaa Samaroon.
Dadku inaad Gudabiirsiga ka xanaaqaan.
Macnaha qof kasta oo waxa weye Samaroona markuu abtirsado wuxuu abtirsiintiisa gelinayaa Samaroon Siciid Daa'uud, ma fahmaysa?
Marka magaca saxda loogu waca sida Mareexaan oo kale ah waa Samaroon.
Waa Samaroon, haa.
Dad dhahayaan arkay Samaroon waa qabiil ka mid ah Gudabiirsiga.
Ma waxa weye waxaan sheekadan waa iska qaar unbaa iska wadwade, laakiin guud ahaan unbaa laga wadaa, laakiin waa Samaroon, waa iska naanays weeye Gadabursi.
Gudabiirsi inaad waa naanay soo maaha?
Dabcan haa.
Haa, de magacay jecel yihiinna maaha dee Samaroonku. Waxay dhahaan Gudabiirsi nalama dhahe, Samaroon baana la dhahaa.
Fiiriya Dhulbahante. Siciid Faysal, Dhulbahante naanays waaye isaga xitaa, soo maaha?
Waa si wanaagsan, haa. Aniga
Siciid baa haa
Dhulbahanta waa naanaysta iyo Warsangeli iyo waxaas iyagaa jecla.
Ruuxa dhib male, waxa weeye
haa, naanays waaye waxaas.
Laakiin iyagu naanaystan Gudabiirsi ma jecla qaarkood soo maaha? Samaroon baana la dhahaa bay ka oranayaan.
Majeerteen xitaa naanays
aniga kuwa dhahayaan arkay Samaroon qabiil naga midaa la dhahaa, Gudabiirsiga aa magaca saxda ah. Marka haddii Samaroon sax tahay waa sax, markaas haddaa waa si wanaagsan.
waa qaar iska waalwaalan waxaasi, laakiin
waa caadi.
Guys, sorry inaan inaga dhex galo walaal, waxaan rabaa inaan un hadal yar inii sheego. Horta aniga waxaan ahay gabar Samaroon oo see wallahi oo qurbaha ku nool. Horta waxaan arkayaa meesha, I think baryahan yesterday TikTok aniga baryahan yesterday TikTok aniga ayaan u dhiirigeliyo. War waani liigu soo duulay. War maanta Ciise dhulkiinuu sheeganayaa. Waxaa lagu yidhi 3 bilood ama 48 hours iga bax. Waxaan arkayaa uun dhaqdhaqaaqa dadka sameeyey inay yihiin reer Nuur, reer Dudub Jibriil Yonis iyo Bahabar Cali. War beesha Ciise baa kuu tashaday, maxaa kuu diiday inaad adigoo beesha Gadabuursiya inaad tashatid? Dadkan IOG baa gurmad iyo hub usoo diri doona. Ya annagana waan iska hurdnaa, waan iska fadhinaa.
Babar Cali waa iyanaada.
Walaalayaalow, walaalayaalow, look, maanta maalin aan ka fikirno ma aha, ama kuwan Awdal State ha ahaadaan ama kuwan Somaliland ha ahaadaan, ha taageeraan. Gadabursinimo baa nagu filan. Dadka tol baa leeyahay, ha isku fikir duwanaadaan. Waa inaan isku imaana, aan dhahnaa war dhulkan nala yidhi nalooga bax, anagoo ugu badan dhulka, anagoo awowyaashan ay usoo dhinteen, ay usoo halgameen, ay xabashada uga celiyeen, inaa maantana la yidhaahdo kibirka naloogu maagay, na la yidhaahdo dhulka nooga baxa. Walaalayaalo, anagaa meeshan maanta isdhignay. War maanta hadal nooma yaal, hadal nooma yaalo. Ilmaadeeryaalo, ilmaadeeryaalo, hadduu dhiigiina dhaqaaqaynin, aniga waxaana inay samayn karno ma jirto. Walaalayaalo, kaca, hurdada ka kaca. Beesha soo iyaga maynan oran magaalooyinka nooga baxa. Reergeedii baa Boorma kugu nool, maxaad u awoodi weyda inaad dhahdid nooga baxa? Ciise baa kula nool oo hal qayb kaaga nool. Maxaad dadkeeni mamay dhinteen mise dad baa nool?
Halkii ku nool yihiin?
Walaalayaalow, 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 beesha Ciise way noo tashaday.
Waa dhegeyso waryaa. Oo ku maqlaya, dhegeyso.
Look, aan dhamaysado. May inaadeer look, may ma maqli, may walaal, look, aniga one second, one.
May maqlaysaa horta? Caadi dhimale ma ismaqal ma jiraa? Listen to me, may maqlaysaa aniga?
Ugaas.
Haa, waan ku maqlayaa, laakiin walaalayaalow, meeshan inaan fadhino inaan hadalno.
Adigu yaad ka tahay? Gadabursiyaad ka tahay adigu?
Aniga naag Jibriil Yonis reer Dudub baan ahay, inaadeer. Ya
Reer Duduyaad ka tahay?
ma ogi intaas waxaan ka ahay, ma ogi. Look, laakiin
Ma caadi dhimale. Halkee degaa reer Dudu?
Waa Maxamed Case, waa Maxamed Case.
ma wallahi inaanan, wallahi bilaa talaa inaanan ahayn Maxaad Case. Aniga aabbahay reer Yoonis weeyaan,
Koda waxay rabtaa ahaato, waa dhiig bay leedahay daa.
Reer Makaahil, reer Makaahil malaa.
hooyadayna Habar Cafaan weeyaan, hooyadayna Habar Cafaan.
Waxaan la yaabay, ma la tacajibay, dhib male. Reer Geediga inay Buurama magaala madaxda gobolka Awdal ku sheegaysaan garan waaye.
Yeah. Maya, reer Geedi waynala degan yihiin de.
Xagee degaan?
Meesha degaan ma garanayo, laakiin waxaa la ii sheegay inay degaan. Ma garanayo aniga
Ugaasoo, laakiin gabadha si fiican ula hadalsaa.
Ma caadi dhib male. Halkee degaan?
aniga weligay dhulka maanan arkin, weligay dhulka maanan soo boqonin.
Ku soco.
June baa soo booqanaya, miyaad garatay? Hadda aniga June
May haddaba ma degaan adeer, totally anaa kuu saxaya, gobolka Awdal Ciise degaa ma jiro.
War hayo, gobolka Awdal hadduunan Ciise degin, maxay maanta waraaq kuu soo qorin ay ku leeyihiin ka bax?
Listen to, ma arkaysaa? Look, ma maqlaysaa?
Maxay ku leeyihiin de haddaynan deganayn? War hurdada ka kaca. Waxaan aniga Habar Cali, war waryaado, waryaado, look, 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 inaad
Ma degana walaal, waxa weeye Ciise, dhegeyso. Dhulka ana eegataa, anaa inta kusoo lekaaday, dhegeyso.
Waa la difaacayaa dhe ugaas, intaasaa ku filan gabar iyo
Ma dhegeyso ama waa difaacina, dhegeyso.
waa inaad waa inaad difaacdiin dhulkiina, waa inaad difaacdiin, inaad jifa yar yar ku reebtiin maaha.
Ma deganaa, ma degana Ciise. Ciise meeshan degan shaxdan ku fahansiinaya, dhegeyso. Ismaaciil kan uska gaa ee Jabuuti dayacay iyo dadkii reer Jabuuti iyo ninkan waxa weye Muuse Mujrim ee daalimka ee madaxweynta SNM ayaa qorshahan soo dejiyey maahane, gobolka ma deganayn adeer. Waxa weeye tuule uu ku leeyahay Ciise ma jirto. Marka waa inaad saa u fahanto.
Haye walaalo, look, aniguna waxbaan kuu sheegayaa. Maanta hubkoodii Gaarisu u yaalaa. Muuse Bixina laba truck buu usoo dhiibay oo hube ya. So haddaad dhulkiina haddaadan wax ka ogeyn, dee anigoo qurbaha joogaan wax ka ogahay, dee waa ayaan daro. Maanta waxa Bahabar Cali way tashadeen, waxay yidhahdeen dhulkeena waan difaacanaynaa. Ya reer Nuunal waxay
Baabar Cali waa iyana Baabar Cali ma jirta inaa Gadabursiga.
Gabar ama fustata.
Waryaa, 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 Ilaahay yaqaan, war kuwan
Ya ma jiraan, ma waa caadi dhimale inaad, laakiin Baabar
baa la dhalanay.
Horta
Cali ma jirto.
Warya, waryaa, waryaa,
saaxiib, waxay ku tiri gabadhu qurbaan ku koray malaa, qurbaan ku
Ama waa caadi dhimale saa lagu saxayaa.
ma aniga look, aniga ma de aniga haddaad ifahmaysaan, de waxa iga sixina, waxa muhiim maaha inaad af Soomaaliga liga saxo, miyaad garata? Aniga naag Australia, ku dhalatay baan.
May anaa kuu saxayaba Gadabuursi Baabar Cali qolo la yidhaahda inaadan, may maqlaysaa aniga? Baabar Cali qolo la yidhaahda Gadabuursi kuma jirto inaadeer.
Waryaa, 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 war magacay rabaan hala baxaan, miyaad garata? Waa dad deegada Bursiya, jifa yaroo tashatay, waxay yidhahdeen annaga waan difaacaynaa. Maxaa kuu diiday? Ya haddaad look, aniga waxaad rabtid aaminsanow ama waxaad ama aaminsano Old State Somaliland, whatever, I don't care. Maanta dhulkeena ayaana lagu soo duulay. Waxaa lagugu yidhi iiga bax, adigoo dhulka ugu badan, adigoo maxaa la yidhahdaa, dadkan qaxootinimo ay ku yimaadeen berigii Daahir Rayaale Kaahin oo loo ogolaaday inay qaxootinimo ee Jabuuti uga yimaadaan, ayaa maanta kibirkay la gaareen. Waxaa lagugu yidhi iiga bax. Habarawal waxa ka dambaysa Muuse Bixi iyo Ismaaciil Cumar Geele, taa waan ogahay. Laakiin walaalayaalow, walaalayaalow, dee dadkii Boorama joogay meeday? Dadkii Bakii joogay meeday?
Hadal miyaa lagu baxaa? Bax hadday dhahaan xataa afkay ka hadlaysa maahan.
Lughayo Saylac joogay meeday? Maxaa afka La hadlay, afkay ka hadleen, laakiin afkay ka hadlaan waa inaan waraaqda ay qoreen waa inaan si kamid la yidhahda nooga baxa, nooga baxa.
Yaa dhahay ka bax?
Haddaadan la socon sheekada,
Ka bilaabato waa laga soo saaraya.
Walaal qaali.
Waxay yidhaahdeen
Waa laga soo saarayaa, go'aamo lagagama aamusayo sidaas, waana lagu dagaalamayaa wax kastay ahaan.
Waa tanaan rabo inaan maqlo.
Yes.
Waa inaan War waxaad
You will. Give it time, okay?
Yes, inaadeer waxaad rabtiin.
Yes.
Look, Samaroon, I don't know haddaan midnimo haddaan helayno, ma ogin, like, laakiin dadka waa inay at least dhulkooda waa inay difaacaan, waa inay at least taa ka adkaada, ilma adeeryaalow.
Very good.
Dhulkiina Ciise, Ciise freaking Madoobe, Ciise ilka qoran inuu maanta kuu sheegto dhulkaada isagoo laba qof ka ahayn waa
You really have a point. Laakiinse inshallah you will hear another news tomorrow.
Horta eeg,
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Eeg, haddaan ka hadlo anigu
Mana ka
But you're doing great, to be honest with you.
Horta anigu haddaan ku socdo, anigu haddaan ku socdo
Aad buu Wallah, aad buu mahadsantahay, maasha Allah.
Waxa aad leedahay baa horta lagu doodaa, soo ma? Waxa aad haysatay ee leedahay baa lagu doodaa.
Inaad Suldaano waxaan leeyahay ugaas hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Waxaan doonaya ku sheego Susan doonaa, waan dhammaynayaa. Waxaan doonaya sheego.
Maxaad ka hadlaysaa adigu, Ibro?
Saaxib, Jabuuti waxay ka haysataa waraaqa saxiixa ka haysataa inay Lowya Cadde iyo Faransiisku si cad buu u sheegay arrintaa.
Kuwa yaqaan waana kaadnaan inkaaraa la furin.
Jabuuti markuu ka baxayay ayuu wuxuu yidhi xuduudda Jabuuti waxay ku jirtaa Saylac. Waa saxiix caadiya. Waan ku tusi karayaa. Maaha waxaad haysataa lagu doodaa, soo maaha? Wax kale laguma doodo. Maxay usoo qaadan wadaan kudhi? Taa waana ka hadalnay. Waxaan kudhi arrin uu waagaa Soomaali dowladda ka jirtay, Soomaa siyaasadeed madaxda Jabuuti soo martay isaga dhaafeen. Faransiisku arrinta uu la waday in Jabuuti wuxuu yidhi soo qaad, xaq baa u leedahay inaad dhulkaaga kaa maqan soo qaadatid, laakiin
Ninka muxuu leeyahay?
uu caawin waayey, uu iska dhaafay, uu iska dilaafay. Laakiin maanta hadduu maanta madaxweynaha Jabuuti dhaho waan soo qaadanayaa dhulkayga maqnaa, uu xaq buu leeyahay inuu soo qaato.
Intuu noo sheekeynay.
Xaq buu leeyahay inuu soo qaato. Reer Jabuuti waa
Faransiis baa dhulkan leh, Ingiriis iyo Faransiis.
May, Jabuuti waa iskale wuxuu leeyahay.
Inaad xoogaa hadalka u daaya balniyo ha dhamaystay.
Lowya Cadde
War hadaayo haddana
waan ku tusayaa waraaqada, way ku qoran tahay. Jabuuti waxay ku jirtaa weli Saylac.
Hore Faransiis hadalkiisa yaa dhageystay? Faransiis gumaystu ahaa, wuu baxay. Who cares wuxuu dhahay?
Maya, de hadda wuxuu dhul Jabuuti haystaa.
Waryahay, war annaga Xasan amiin odaygaas Ismaaciil Cumar Geelle mantag hadduu uu xitaa afka kaga keeno.
Maanta madaxweynaha Jabuuti
In yar ma ideysaan u yeera jawaabay in yar.
Haye Faysal, aduu la hadal, laakiin
Siciid, siiyo Siciid baa
Ibrahim, waxaan leeyahay Ibrahim 2023 in Ayar haye walaal, mahadsanid Ibrahimow.
Dabka saar.
Muxuu ahaa inaad in yar baan kuu sheegaya. Horta waxaa laga yaabaa niyaho, horta anagu horta qof Soomaaliyeed baa tahay. Haddaad tahay nin Ciise ana oo aad Saylac sheeganaysna wax dhibi kuma jiro, laakiin haba oranba Saylac. Eeg, Saylac ha ku sheegin Jabuuti, kuba sheeg dee inay haba hadday tahay.
Warraa adeerina kaysanayay waa cabsan yahay.
Horta dhegeyso, ha ku khaldamin.
noogu soo qabataa
Jabuuti muxuu ahaa xuduudeedu waa Looyacado. Intaasaad ina adeer degtaa. Waxaan aad ka sheekeynaysaa
Waxaad leedahay xaq waad u leedahay inaad tiraahdo annagaa degno, Ciise degaa, laakiin dhulku waa dhul Soomaaliyeed.
Haa, Saylac iyo dhulkanaad ka sheekeynaysid aad leedahay Jabuuti ay ka tirsan tahay, in adeer waxani wax qof bini'aadan ilmaha yar sabiga ku sheekeeya maaha, waxa iska ilow.
Maaha, anu wax jiraan kuu sheegay, anu wax inay ka anu waan fahmaya inay ka xanaaqin.
Walaal qaali, Adi caqligaagu siduu u shaqeynaya Jabuuti may timaado dee calanka ma laga taago Saylac.
May, inay xaq u leedahay.
Ka shishaysaa Booramay, ka shishaysaa Booramay, ka shishaysaa Saylac.
Madaxweynaha Jabuuti wuxuu dhahay Saylac Jabuuti waa iskale.
Walaalayaalo, wax jirin ha ka murinina, please.
Annagaa
Jabuuti ama ha ku dhex jirta, whatever, waa dhulkeeni, Soomaaliya.
Looyacado.
Looyacado waa dhulkeeni.
War Saylac Soomaaliya ka tirsan tahay. Warana Ciisaa Saylac Soomaaliya ka tirsan tahay.
War Soomaaliya
Maxaa yar kan cabsan habeen walba noogu soo qabanaysaa?
Waa dhegeyso.
Barnaamijka aan
Maaha wax jira.